Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Walaalaha cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiina aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen iyo sida subscribe-ta u saarteen. Jazaakallah alfi kheyr ayaan idin leeyahay. Asxaabay, sidaa ujeediin, maanta waxaan rabaa xoodka alaabta lagu dhaqo sida aad u dhaldhalaalin laheyd, aada u qurxin laheyd adigoo waxyaabo kiimikale aadan isticmaalin inaan niila wadaago. Maalmahan sidaa ogeedeen safar ayaa ku maqnaay, waa ujeediin, nadaafad ma helin oo saas ah. Sidaas darteed aniga hadda waxaan rabaa inaan maasha Allah ka dhigo, idinkana indhihiin ayaa igula arkeysiin. Waxaan u baahannahay, waxyaabaha u baahannahay ayaa marka hore idin xusaya. Marka ugu hore waxaan u baahannahay waa cusbo, cusbada cuntada lagu kariyo. Cusbada aniga hadeertaan waxaan u isticmaalayaa baking soda ayaa loo baahan yahay, ma haysti. Marka waxaan rabaa inaan isku daro baking powder iyo xoogaa yar cusbo. Baking sodada baking powderka waxay uga duwan tahay, baking powderka waa aada oo budo u yahay, laakiin baking sodada waxaa waaye cusbada ayay xoogaa ka yaryar tahay oo waxa si fiican ayay u rugaysaa. Marka sida ay isku caawiyaan, waxaan isku darayaa baking powder iyo cusbo. Waxaa kaloo u baahanahay waa liin dhanaan. Waxaa u baahanahay isbuunyada alaabta oo cusub ayaan u baahanahay. Sidoo kale waxaa u baahanahay waa shaambo, shaambo nooc alla nooca haysatid ayaa isticmaali kartaa. Iyo waxaa u baahanahay qal ayaa u baahanahay, insha Allah biidnillahi kariim. Marka ugu horeeya waxaan sameynayaa, waxaa u baahanahay hadhow meelaha geesgeeska aan gaareynin buraash aadan isticmaaleynin, insha Allah, oo dib aad u isticmaali doonin. Markii ugu horeeya waxaan ku bilbilayaa hadda cusbada. Waxaan rajeynaya si fiican warkusi. Weli waxaa rabaa inaan meeshaan idiin tusiyo, waa ujeediina umaleynayaa, sidaas waaye. Marka inaad si fiican hadhowdii oo xaqiiqda u aragtiin, waa ujeediin cusbada meel walba ugu bilbilaa ilaa geeska gees. Waxaas madooga oo meesha leh waxaa baabi'inaya waa qalka, insha Allah. Cusbadii markaas as ugu bilbilay oo kulli aan kusoo dhameeyay gees walbo. Hadeertaan waxaan ku bilbilayaa haddana bakinkii. Bakinkii ayaan ku bilbilayaa. Bakinkii, baking powderkii haddana sidaas ugu bilbilay. Marka maxaan sameynayaa hadeertaan? Waxaan soo qaadanayaa weel yar ayaan soo qaadanayaa, baaquli. Waa kana hadeertaan baaquligan ayaa soo qabtay. Waxaan ku shubayaa xoogaa qal. Xoogaa qal ayaa ku shubayaa. Xoogaa qal. Maanta waa ujeediin, waa lees xoreeyay, gloves aa la gashtay. Maalmahan waxaa rabaa inaan gloveska isbaro hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabahan markaasaan ururugeysta camal ayagoo kiimik lahayn, xataa mararka qaar gacmaha waxaa laga yaabaa inuu xasaasiyo ku naqatid. Waxaan soo qaadayaa liinta, waxaan ku kudayaa qalka, kadibna waxaan sameynayaa, waxaan ku rugayaa meeshi. Kana raali naqda haddaa si waadax u arkoonin. Hadeertaana saan ayaa u wadaa. Mar walba liinta qalkaa ka dhamaada isdhaho waa kusoo darsanaya. Codkaan oo hadeertaan asaan ugu jeedin, waxaa arkeysin asigoo cuseeb inuu yahay umaleysin, waa ujeediin umaleyna. Qalka markaasaas ugu kudo, haddana maanta dhan saan ayaa ku wadaaya. Xitaa haddaa qal haysanin, baking soodadaada iyo liin dhanaantaada iska isticmaal, insha Allah. Kalis ma fiicna, laakiin intaanid marka isku dartid aaday u fiican tahay. Waa ujeediin oo maleynayaa. Hadeertaan waxaan sameynayaa buraashkii.
Ayaan qaadayaa, meelahan ayaan saas ku dhahayaa. Waxaan rajeynaya si fiican inaad arkaysiin meeshaas. Marka xoogaa waxaan ku shubaa qalkii sida uu hadhow. Ujeediin meel guriga markii laga mashquulsan yahay taas waaye, ama gacanta lagu haynin. Marka riigadaniitin sidoo kale saana u gelinaya, way madoobaanaysaa. Qof safarka imaadana iska ogtiin, wuu iska daadaalan yahay, laakiin maanta insha Allah waxaa waaye waa loo qurxinaa, meeheed waa loo qabeynaya. Maqli jiray ciyaalkii riiriiska la dhihi jiray. Maanta waxaa waaye xoodka iyo tubadiisa waa loo qabeynaa. Sidoo kaleeto kan xitaa lagu xiraayo hadhow saas ayaa u rugayaa. Sidaan ayaa kusoo wadaa, asxaabe. Waa wada rugayaa liintii iyo bakinkii iyo cusbada iyo qalkii ayaan kusoo wada rugayaa. Kadib haddana waxa aan sameyneyna ayaa ila arkeysiin insha Allah. Asxaabe, waa kana, waan kusoo dhameeyey kulli, waan soo mariyey. Hadeertaan maxaan sameynayaa? Waa ka raacsiinayaa, ujeediin, waan raacsiinayaa kor iyo hoos, meel walba. Ujeediin, gadaal waxaa wasaq ku qarsanaa. Meeshaan aan rabaa wasaq ku fujinaa iyadana oo tubada ayaan ku fujinaa. Waa kaas. Indhihiina ku arkeysiin hadaay iyo hadda inuu isku mid ahayn qaabka, ujeediin aan maleynaa. Waxaa wiil shaambadii ayaa ku rugoonaa. Waxaa laga yaabaa kaamirado dansana arkay marka shaambada ku shubaya, haddaa arkin karaali naqda. Hadeertaana markaa cabaar wadaa waxaa arkayaa kaamiradii oo dansan. Hadeertaane markaas hadana birtii oo meel saari lahayn ku dhaqayaa hore iyo gadaal. Birtii meesha lagu suraayo sidoo kale caaga, wax walba oo aad meesha aad nadiifinaysid, meel walba ku saabsan waa inaad iska nadiifisaa, sida waxna wasaq waxna nadiif uu u ahaanin insha Allah. Jaraasiimka dhanna aad uga dilatid, maasha Allah waaye asxaabe. Haddana shaambada si fiican ugu rugayaa, haddana waa idin tusinayaa, biyo ku raacsiinaa, kadibna waa qalajinaa. Waakana hadeertaaneetina waan nadiifinayaa. Waa ujeedin dhaldhalaalkiisa. Weli markii la qalajiyo ayaa si fiican u arki doontiin insha Allah. Saan ayaa kusoo wadayaa. Aniga xoodkeyga meesheeda aaday u yar tahay, dhexdaana weyn bis, laakiin geesaheeda yaryariis waaye iyo laakiin wax walbo adiga saa u basareysatid aa u nadaafsatid. Sidoo kale waxaa idinkula talinayaa meeshaan oo kale markaa dhaqanaysiin, geedkaneeti khaas ooga dhigta. Aniga midna alaabtiina ku dhaqatid, midna aad meesha ku dhaqdid. Kan mar walba markaa aan isticmaalo meelaa dhigtaa. Waa kaas. Hadeertaaneetine malaad ayaa isbuunyada ku rugayaa wixii oo haddana ku haraaray. Biyaha markaa ku shubtid ileen cilada arkeysaa mararka qaar. Waa ujeediin. Ujeediin aan maleynaya insha Allah. Xumbada markaa kasoo dhaqo ayaa waxaan idin tusinaa sida aan u qalajinayo iyo meesheena sida ay kusoo baxday kama dambeysta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waa ujeediin shaambadii markii aan kasoo dhaqay sidee u ekaat. Hadda waxaan rabaa inaan qalajiyo. Sidoo kaleeto shukumaan qalalan ayaad isticmaali kartaa markaa qalajisid si fiican. Muhiimadda waxaa waye sida biyo iyo dhibic dhibic iyo waxaas uu kaaga yeelanin, insha Allah. Ujeediina umaleynaya si u birbirqooso tubada, set ayay noqotay. Marka adigoo wax kiimika ah oo xasaasiyina kugu kaceynin oo aa og tahay inay dhib ku gaarsiineynin ayaad isticmaali kartaa waxyaabaha dabiiciga oo weliba jikadaada aa ka helaysid, qarash badanna kaaga baxeynin. Marka insha Allah biidnillah, waa ujeediin meeshaan haddaysee ahayd, geedana waa aragteen sida uu ahaa. Wax walba indhihiina ku soo aragteen. Waxaan rajeynayaa dhiirigelin wanaagsan inay noqoto hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Dee haddii videogan ka heshiin, waxaan idin leeyahay like-ta ha baqiilina, sidoo kaleeto la wadaaga eheladiina iyo asxaabtiina siday ayagana uga faa'iidaystaan. Adiga haddaa hore u taqaana, xitaa walaalka kale oo aqoonina jiro, asiga u share garee, insha Allah biidnillahi kariim. Sidaan usoo qalajinayo la arkeysiin. Dabeetii markii aad soo dhaweeyey, asxaabay, sidaan ayuu kusoo baxay xoodkeeda. Tubadina waataas, sidaas ayay u eg tahay. Bar walbana biyaha iska qalaji, haddaa iska qalajinin sidaan camal ayay dhaqanaysaa. Waa ujeediin geesaha hadeertaan wixii madooga dhan waa ka fujiyey, laakiin wax yar oo meel dheera ku haray. Haween walba markaa seexanaya waxaa ku shubi doonaa insha Allah qal, maadaama aana guriga joogin ayaa sasraqda biyaha ileen waxaa waaye waa la furaaye markastana meesha inaa ma laga qalajinin. Dee kheyr iyo caafimaad aan isku ognahay. Mar labaad waxaan iga leeyahay, haddaa ka heshiin fadlan like saara, sidoo kaleeta eheladiina iyo asxaabtiina u share gareeya. Intaa videoga video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.